Labada warqadood ee madaxweyne Farmaajo gacanta ugu jiro waa arrin runtii aad iyo aad dadku ay ula yaabeen. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyagii la kala celcelinayo. Arrinta aan doonaya marka ani inaan idin xasuusiyo, horeyna idinkugu sheegay, ayaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa, adoon iga degdegin dhagahaaga iyo maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey, isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer aan wada gaarsiino, meel dheer aan wada gaarsiino. Qof kasta oo hurday waan aaminsanahay in muuqaalkan hurdada uu ka kicin doono. Soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, sawirka halkan idinkaga muuqdo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa musharaxa maanta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo. Walla kursigaa lagu wada dhimay. Sheekh Shariif meeluu ka taagan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeluu taagan yahay, ra-iisul wasaarihii hore Khayre waa taagan yahay, rag fara badanaa meeshan ku hirdamaya kow dheh. Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa waa taagan yahay. Kursigaas marka waa xaalad adigu ku sugan yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay iyo Farmaajo hadalkiisa. Wixii idinkaga soo baxana qaybta commentiga aad igula wadaagtaan, adinkoo aanan ku xadgudbin mas-uul Soomaaliyeed. Soo dhawaada marka.
Annagu ma nihin kaliistali, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen. Markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan. Gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto.
Intaas waa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ila dhegeyso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo, haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeen usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya. Walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Bal waxmaan rabaa inaan dib idin xasuusiyo mogta xilligii Farmaajo uu joogay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka laga duubay oo laga qabtay. Isla ereygaas uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud arrintii uu ka dhiidhinayay ee uu ka boodsanaa Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta taagan. Anna maxaa hore idinkugu sheego oo idin idhi, iyo in badanoo indheer garadba idinkugu soo celiyeen, war dalkan Soomaali gacan uguma jiro. Dalkan Soomaaliyeed Soomaali gacan uguma jiro. Dalkan madaxa gooni ah buu leeyahay. Dadka meeshan waxbaan ka talinaa iyo madaxweynea nahayda ku haya ma ahane, waa dad Si ku meel gaar ah xilalkan loogu dhiibtay dalkan Soomaaliyeed. Xalana laga xukumaa, Xalana waxay soo go'aamiso baa dalkan lagu dhaqaa. Dadka bani horta Soomaalidu waa inay intaa ku biyo cabaan. Dadku runta ma ogola, waan ogahay inay kulushahay runtu, runtu dadka ma ogola, laakiin waxaa idiin sheegayaa in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ah, qaar siyaasiyiin ay leeyihiin, qaar ganacsatana, way og yihiin, wayna idiin sheegeen dalkan meesha laga xukumo waa Xalane. Xalana waxay go'aamiso ayaa go'a. Isla hadda Xasan Sheekh Maxamuud wixii markii hore uu ka cabanayey ee Farmaajo uu ku eedeynayey ee uu leeyahay, fiiriya, madaxweynihii buu dhalina, wuxuu leeyahay maangaabnimadiisuu leeyahay, fiiri, caqligiisaa yar buu leeyahay, caqligiisaa yar. Madaxweyne dhan buu waxaa ku tilmaamaya. Tii baa maanta taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dagaalamaya maxay? Puntland maxaa loola tashan la'yahay? Jubbaland maxaa loola tashan la'yahay? Isla maanta tii baa taagan. Axmed Madoobe meel buu taagan yahay, Siciid Danina meel buu taagan yahay. Labadaa ninna waa labadii nin ee isu garabsaday sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud loo soo saari lahaa. Soo saaridda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen, fiiriya, ee Farmaajo meesha ay uga saareen, micnaheedu ma aha Soomaali jecel, micnaheedu ma aha in ay rabeen in Soomaali ay meel gaarto, micnaheedu ma ahayn dowlad jecel. Runtu dadku Soomaalida runta way dhibtaa mogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay isu garabsadeen oo Farmaajo meesha uga saareen oo Xasan Sheekh Maxamuud u keensadeen, micnaheedu ma ahan Soomaalinimo jecel, dal jeceel kama ahayn. Waxay ka ahayd siyaasaddu dana joogto ah bay leedahay, ma laha saaxiibtinimo joogto ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku aruursadeen wixii qarashaad iyo lacag ay haysteen iyo xildhibaano ay soo dirsadeenba, Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu riday si uu usoo baxo, Farmaajona meesha looga saaro. Danahooday ka dhex arkayeen, loolan baa ay ku jireen, danahoodaa meesha ka dhex muuqday, danahooday ka dhex arkayeen oo ka dhex siwaranayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fulin doono. Laakiin Xasan markuu kursigii gaaray oo ayagii intuu jaraanjaraa ka dhigtay kursigii gaaray, muxuu maanta ugu bedelay? In labadaa qofood iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta aanay salaan iska qaadin. Taa marka maxay ku tusinaysaa? In siyaasaddu aanay lahayn saaxiibtinimo joogto eh, ay leedahay dana joogto ah. Intaa hanaga dhadhacdo. Dalkan Soomaaliyeed ama Farmaajo imaaya ama Xasan Sheekh Maxamuud joogaya, cid allaale ciddii joogtaba, waxaad ogaataan dalkan Soomaali gacan uguma jira eh, niman Xalane fadhiya ayaa dalkan Soomaaliyeed u taliya, taladoodaana soconaysa. Iyadaa aan ku biyo cabno, iyadaas aan ku biyo cabno. Intan waa matalaad un bes. Aan reerihii ku qancino, jufooyinkii aan ku qancino, qabiiladii aan ku qancino, inta aan ku qancino. Haddii ay daacad ka tahay beesha caalamka ee la sheegayo ee Xalano noo fafadhida, run hadday sheegayaan oo ay daacad ka tahay, doorasho qof iyo cod baa la qabanayaaye oo Soomaaliya ka dhici doonto markii la yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay, maxay u taageeri waayeen oo u dhihi waayeen annagana waa ogolnahay? Oo madaxweyne Maraykanka ugu sokeeya ayaan dhiweto uu lahaa doorashada ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay qabtaan iyo shirkii qaran ee wada tashay ayaan dhiweto dhacayay, muxuu u dhaliilay oo u dhahay looma dhamma? Maxaa loo dhahay? Waayo Soomaaliya lama ogola, dadka Soomaaliyeedna lama ogola martabada hadda ay joogaan inay kasii tallaabaan oo meel kale aadaan. Lama ogola, cid ku ogol ma jirto. Walaa Carab baan ku ogoleen, walaa Cajab baanan ku ogoleen. Iska daa wadamo kale oo shisheeye, iska badaa inta deriskaaga kugu xeeran iyo Carabtan wadamada Muslimiinta isku sheeganaysaan kuma ogola. Soo waxaa garateen maaha? Soo marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii darad uu ka cabanayay oo Farmaajo ku dhaliilayay, maanta isagii bay dhex taagan, mana laigu mucaaradi karuu taagan yahay halkaa. Marka maxaa ka soo baxday? In dalkan uusan macnaha waxa weeyaan Soomaaliba gacanta ugu jirinoo ummado kale iska wada wataan. Meesha ay kusoo dhigaan ay la gaaraanna waa arki doonaa, waana loo wada joogaa. Laakiin arrinta idinkula talinaa waxa waa ummadda Soomaaliyeed, saansaan baa socota, waxbaa socda, nuxnux baa socota. Wiil Soomaaliyeed yaanan maanta inta hub loo dhiibo la dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa villadii kasoo bixi waayey, aan la dagaalamno yaan la dhihin. Wixii laga dhaxlay baa la ogyahay. Maanta dhallinyaradii hubka u qaatay Farmaajo oo u fafakanayey ee lahaa filadan ka soo saaraynaa, yaa meel ku sheega maanta? Yaa salaanta ka qaada maanta? Waa ma jirto. Siyaasi Soomaaliyeed baa ku meel gaaray kursigiisa markuu ku fadhiisanay telefoonada laga weydiinsaday. Maanta iyagii baa calaacalaya oo magaaladii dhex jooga. Intaa ha laga feejignaado.